بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 38aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Waxaan ku soo jirnay nimankii Yahuudda ahaa ee nabigu dastuurka u dhigay ee uu yidhi Madiine iska deganaada idinkoo diintiina haysta, laydinmana taabanayo, inay heshiiskii diideen ee 1000 jeer jabiyeen. Gaar ahaan nimankii reer Bani Qaynuqaac inay ahaayeen qoladii ugu horreysoo ballanka jebisa, ayna aruursadeen maadaama niman birta tumo ay ahaayeen, ay aruursadeen hub fara badan oo warmo iyo seefo, ayna diyaarsadeen 700 oo nin oo ciidan ah. Markaasna nabigu u yeero heshiis iyo nabad uu ugu yeero, ayna yidhaahdeen Quraysh oo masaakiina ayaa ku katsoontaye, annaga haddaan nala dagaalantid waa ogaa doontaa inaan annagu nahay dadka kaliyahoo jira, yayse ku kadina layidhi dagaalkii Quraysh la gashay. Marka halkaas ayay noo maraysay. Marka waxyaalaha intaas ayagoo sameeyey haddana nebigu dagaal kuma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso nebiga dulqaadkiisa, u fiirso inta ayagoo sameeyey oo intii hagardaamo iyo khayaano aan soo sheegnay iyo ka badan sameeyey ayaa nebigu usii dulqaadanayay. Maalinkii dambe ayaa waxay sameeyeen dhacdo oo xanuun badan. Gabar oo Carabta ka mid ah oo muslimiinta ka mid ah ayaa baadiyaha ama miyiga alaab ka keensatay safara, waxayna la timid oo ka iibsatay alaabtii suuqa Bani Qaynuqaac, ayaga suuqoodii ayay ka iibsatay. Markii ay ka iibsatayna waxay u tagtay nin oo farsamo yaqaan ah, ayay wax ka samaysanaysa markaas oo farsamada birta iyo waxay wuxuu tumi jiraba waxbay ka samaysanaysay farsamo ay uga baahan. Gabadhii yahuuddii meesha joogto Bani Qaynuqaac ayaa waxay dooneen gabdhaha Carabta caadadooda, caado waxaa u ahaa iyo dhaqan inay wejiga asturtaan oo ay indhashareer xirtaan. Ilaa iyo hadda Carabta dhaqan kusii dambeeya weeye, waana maaragtay waa dhaqanay iyo caaday uleeyihiin hadda maaragtay. Laakiin xagga wejiga iyo xijaabkiisa markii laga hadlayo, gabadha muslimka wejigeeda waajib kuma ahan inay asturato, laakiin xaq ayay uleedahay hadday asturato. Laakiin ninka uma banaano inuu fiiriyo, oo haddii markaas uusan waxbarid u fiirinayn ama maaragtay uusan dhakhtarnimo u fiirinayn ama uusan ganacsi mucaamalo adiga haddii aysan dhex marin ku qasabta inuu arko, ma la ogola inuu fiiriyo wejigeeda. Laakiin ayada waxa weeye inay fiiris dadatahay waajib kuma ahan, laakiin haddii ay dadatana cid u diideysa ma jirto. Waxaa marka dhaqankii Carabta maadaama sidaa u ahaa wejigeeda ayaa u asturaa, waana dhaqan Carabta hadda meelo badan kasii jira. Marka waxay dooneen yahuuddii meesha joogtay inay gabadhaas wejigeeda faydaan, gabadhaas wejigeeda inay faydaan oo arkaan ayay dooneen. Gabadhiina waa ay diiday. Markii ay diiday, kii farsamo yaqaanka ahaa ayaa gabadhii khayaanay. Wuxuu sameeyey dhabarkeedu inta soo maray ayuu gabadha maradeedii darafkeedii oo marada xaggeedii dambe darafkeedii ayuu wuxuu ku xiray oo ku guntay dhabarkii marada dhabarkeeda, gabadha dhabarkeeda ayuu ku xiray. Marka hadda bir iyo wuxuu iskula qabtaba waxbuu iskula qabtay ilaa uu qof qalab haystee. Gabadhii markii ay istaag maagtay, maradii hadda hoose oo dhana halkan kore lagu xiray, gabadhiioo qaawan ayaa istaagto cawradeedii banaanka usoo baxday. Markaas ayaa yahuuddii ku qosqosleenoo gabadhii muslimiinta gabadh dhan ayay halkaa ku qaawiyeen. Waa hadda dembi weyn oo crime ah oo aan muslima gaal uusa ogolayn in gabar la qaawiyo, waa dembi weyn waayo. Markii sida ay dhacdo gabadhii ay meeshaas ku qaawiyeen cawradeedii ee ay ku qosqosleen, nin muslimiinta ayaa soo booday. Markaasuu wuxuu dilay ninkii gaalka ahaa ee farsamo yaqaanka ahaa, yahuudkii meesha joogay ayuu dilay. Markii uu dilana ayaguna intay ku soo boodeen ayay ninkii muslimka ahaa dileen. Halkaas dagaalaa ka dhashay iyo fidno. Intaa markii ay marayso oo waxa weeye dhiig meesha ku daatay, intaasoo jeerna ay yahuuddii jooji diideen ballanka baxyadii, nabigana ay u hanjabeen oo yidhaahdeen annaga hanagu kadsoomin, hub iyo dagaalna ay meesha ku arursadeen.
Aysana colaad iyo fidno joojinayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go-aansaday inuu la dagaalamo. Maxaa yeele waxaan suurtagal ahayn wey dowladdii nabiga ah. Dowladduna haddii ay meesha soo gasho dad oo fidno ah ama fawdo ah ama mucaarad ah, inay qabato wey intaysa xoogeysan, xaq ayay u leedahay dowlad kastahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan ayuu diyaarsaday. Hadda sabarkii waa ka dhammaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ciidankii marka uu diyaarsaday, Madiine wuxuu uga tegay ninkii la dhihi jiray Abulubaaba binulmundir ayuu uga tagay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ciidankii uu diyaarsadana calamkiisa wuxuu u dhiibay Sayidina Xamza binu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ahaa. Ayuu marka nabigu inta ciidankiisii kaxaystay ayuu Bani Qaynuqaac aaday. Markii uu aadana waxay arkeen ciidankii, markay arkeen iyo awoodda soo socota, ayay waxay galeen dhufaysyo, dhufaysyadoodii ayay isku gureen. Marka ay isku gureen, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu hareereeyey, waa go'doomiyey, lamana dagaalamay. Marka waxay ahayd maalin sabtiya, bisha Shawaal kala bar markii ay ahayd, sanadkii saddexaad ayay ahayd. Dagaalkii Bederna wuxuu dhacay Ramadaan sanadkii labaad. Marka waa hal sana ka bacdi Beder. 15 beri ayay ku go'doonsaneen meeshaas ilaa ay inta cabsi Ilaahay qulubtooda ku tuuray ay isu soo dhiibeen. Markay isu soo dhiibeen oo nabigu gacanta ku dhigay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa soo baxay ninkii munaafiq ahaa, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool, oo ra-iisulmunaafiqiin ahaa. Nabiga ayuu faraqa ku dhago, wuxuu yidhi: "Nimankan anigay xulafo ilay iyo isbahaysa ila yihiin, ii daa." Intaasoo jeeruu nabiga ku celcelshay ilaa nabiguna uu hadba ka aamusay. Markii dambuu yidhi: "Iisii daa nimankan, 700 oo ciidana lama taabanaya, iisii daa," yidhi. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda munaafaqaas oo bil ka yar muslim ahaa, kor ka ahaa, hoosna munaafiq ka ah, bil ka yar ahaa. Maxaa yeele markii Beder yani wax yar kabacdi ayay ahayd arrinta. Macnaha ti waxaan qalday taariikhdu markay ahayd sanadkii labaad wey, waa Beder. Beder waxay ahayd sanadkii labaad bishii Ramadaan. Tanina waxa weeye waa sanadkii labaad bishii Shawaal. Marka waa hal bil kabacdiba, sanad ma aha. Marka Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool wuxuu islaamay Beder kabacdi uu islaamnimadka caadi u muujista. Marka nin intaas kaliya islaam ahaa oo munaafiq ah ayaa nabigu iska ixtiraamo, markaasuu usii daaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu ku shardiyey inay ka guuraan meesha, inay ka guuraan meeshan oo ay maadaama aysan heshiis ogolayn iyo aan fitnadooda khayanaan laga aamin ahayn. Nabigu wuxuu yihi: "Guura." Marka waa guureen, waxay tageen meel la yidhaahdo Adricaatu Sham ayay tageen. Aduu meeshaas cudur iyo waxbaa ku dhacay, Ilaahay waa halaagay ayay dhama qisaas. Marka waxa weye taasna waxay ahayd Yahuudi Bani Qaynuqaac sida nabigu ula dhaqmo caleyhi salaatu wasalam, waa iska sii daayay ayuu intaasoo dagaal galay. Waxaa kaloo jira nimankii reer Quraysha Beder loogu guuleystay waa jooji diideen fidno. Waxaa la raba dagaalka haddii looga adkaaday inuu dagaal joogsado oo heshiis lagu wada noolaado, waa diideen. Ninkii la dhihi jiray Abi Sufyaan ee watay safarkii badnaa ee maaragtay dagaalkii Bederba sabab gareeyay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga marba haddii Quraysh maanta lasoo jebiyey oo dhiigoodii lasoo daadiyey, waxaa ballan ah inaana madaxayga biyo taabsiin, janaabana inaana ka qubaysan, oo macnaha janaabadii xaaskiisa hadduu utaga inaana biyo korkayga taabsiinuu yidhi, ilaa Muxamed lagu duulo, Maxamed inuu ku duulo." Markaas asaga iyo Safwan bin Umaya iyo yahuuddii iyo dhibkoodii sii wadeen iyo munaafiqiintii. Markii uu sidaas go-aansaday Safwan wuxuu isku dayay inuu geesinimadiisa, macnaha ninka la yihahdo Abi Sufyaan, Abi Sufyaana yihi: "Qubays isku dayi maayo, janaabana kama qubaysanayo ilaa Maxamed aan ku duulo." Marka wuxuu isku dayay xoogaa geesinimadiisa iyo odaynimadkiisa inuu muujiyo. Markaasu wuxuu diyaarsaday 200 oo ciidana si dhaartiisa uu beri uga noqdo. 200 oo ciidan uu diyaarsaday, waa uu soo tagay ilaa Madiine meel u dhow uu soo degay oo la yidhaahdo Satru Qanaa. Awood laakiin uma yeelan inuu Madiine soo weeraro soo 200 oo ciidana wata. Awal wuxuu rabay inuu istuso Quraysh. Waa soo tegey, laakiin wuxuu sameeyey qaab burcadnimo ah, oo qaab burcadnimo ah ayuu ku dhaqaaqay, maahane dagaal awood uma yeelan. Markuu Madiine kusoo dhawaaday habeenkii wuxuu sameeyey, wuxuu u yimid munaafiqii weynaa, yahuudkii weynaa ee la dhihi jiray Xuyay binu Akhtab ayuu u yimid.
Markaas ayuu albaabkiisa ku soo garaacay. Xuyey binu Akhtab waa ka diido, waa ka furi waayey, waa uu cabsada. Xuyey binu Akhtab wuxuu is yiri waqtigan waxa socda yaawe, waa ka cabsada. Sidoo markaasuu wuxuu aaday ninkii la dhihi jiray Salaam binu Mishkam ayuu la dhihi jiro, yahuudi Bani Nadiir madaxda u ahaa ayuu u tegey, guriguu ku garaacay, asagaa madaxna u ahaa, kayd hayana u ahaa. Marka ninkaasuu guriga ku garaacay, waa uu ka furay, waa soo dhoweeyey, waa martiqaaday, khamre ayuu ka dharjiyey Abu Sufyaan. Abi Sufyaan khamre ayuu ka dharjiyey. Markaas ayuu u sheegay warkii iyo wixii jiroo dhan, uuna uga waramay. Abi Sufyaan waa uu laabtay isla habeennimadkii, asxaabtiisi ilaa uu u tagay. Markaas ayuu wuxuu soo diray xoogaa guuto yaroo ciidan ah ayuu soo diray oo yiri soo warwareega meelaha burcadnimada inaan samayno maahane Madiine toosuma geli karno. Markaas aya waxay heleen laba nin oo nin ansaarihoo la dhihi jiray Macbad binu Camar iyo nin kale oo asaga xaliif la ahaa oo isbahaysi la lahaa oo beer ay ka dhexaysay ayay heleen. Markaas ayay meesha ku dileen labadii nin oo asxaabta ahaa. Kabacdi markay dileenna waa carareen. Labadii nin markay dileen waa carareen. Markay carareen nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markii loo sheegayna si deg dega ayuu nabigu u dabagalay, maxaa yeele dagaal ayaa lagu soo qaaday. Wuxuu wata nabigu 200 oo ciidan ahoo ansaartii muhaajiriin iyo Ansaar ah ayuu watay, isagoo Abi Sufyaan iyo asxaabtiisii dabagalaya. Waa ay carareen marka kuwaas aad ay u carareen, hantidii ay wateen xataa waa iska firdhiyeen. Waxay tuureen bahal sawiiq la dhihi jiro, raashin canyayuus iyo ay culammadu ku soomaaliyaan waxyaalaha la isku dardaray ah oo ay wateen ayay meesha ku daadiyeen. Raashinkii marka ayaa asxaabtii inta tageen meesha ayay ka soo qaateen. Marka maadaama waxa ay tuureen sawiiqaas uu badnaayo sahadii ay wateen ahaa, ayaa dagaalkaas waxaa lagu magacaabay ghaswatu dhaati sawiiq. Ghaswatu sawiiqa lagu magacaabay, ghaswatu sawiiq, ghaswadii oo raashinka noocaas oo canyayuuska la yiraahdo magaca u ahayd oo raashinka iska daadiyeen wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba meeshaas dagaal iyo dhib ah kulama kulmin. Waxayna arrintaasi dhacday bishii la dhihi jiray Dilxija ee sanadkii labaad, waa dagaalkii Beder 2 bilood ka bacdi. Tii hore waa tii aan Shawaal uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Bani Qaynuqaac aaday. Madiinana nabigu markaas wuxuu uga tagay calayhi salaatu wasalaam Abaalubaaba ninkii la dhihi jiro, markii horena uga tagay, Bashiirna magaciisa waa la dhihi jiray. Taas ka bacdi weli dagaaladii iyo fitnadii lama joojin. Hadda waxyaalaha colaada keenaya yahuuda ku jirtay, waa soo sheegnay, munaafiqiintiyaa ku jiray, Qurayshoo Maka ka soo duuleysaa ku jiray, reebaadiyihii qabiiladii ah ayaa ka mid a. Colaadda waa badatay, colaadda oo islaamka ku soo jeeda, islaamkiina Madiine kaliyuhu degan yahay. Marka haddii cid kasta ha is abaabusho ee aan loo dhaqaaqina Madiine lagu sugto, ee Madiine inta lagu soo duulo laga qabsado, xaggee aadayaan? Meel dambe u baxaana lama leh, ma jirto. Marka sidaa darteed ciddii is abaabusho nebigu ogaado dagaal soo qaadi rabta in bartooda loogu tago wey oo la kala firdhiyo. Maxaa yeelay 15 sana nebigu uu u yeerayay dadka dacwada ugu yeerayay, aya isagoon xabad iyo dagaal midna gelin waa ay diideen. Dagaal waxa ahayn waa diideen. Marka 15 sano nebigu si nabadgelyo silmiya dacwada ugu yeerayay oo ay dhib ku wadeen oo asxaabtiisii dileen oo ay dhaawaceen oo ay ceejiyeen oo wax kastoo xun u geysteen. Markan kabacdi marka dagaala loo fasaxay, iska difaaca layidhi, Madiine bisana islaamka degan yahay. Haddii marka reebaadiyuhu is aruursado, ciidan aruursadaan, waa in bartooda loogu taga, haddii kale Madiinay kugu imaanaya. Hadday Madiine yimaadaanna, Madiine munaafiqiintiyaa joogta oo yahuuda joogta oo Quraysha soo duuleysa, marka hal maraaba lagaa qabsanaya. Marka qolo kastaba awooddeeda barta in lagu wiiqo wey. Laakiin qolo kasta nabigu markuu u tago oo kala cayriyo, si ula dhaqmayo dhaqan wanaagiisa u fiirso. Waxaa jira ghaswatu Dhi Amr, ghaswada dagaalka la dhihi jiraa ku xigay. Waxay ahayd ayana waa qaswadan xooga aad ayay u ballaareed. Waxay dhacday bishii Muxaram, waa tii hore bil kadib, macnaha waa bishii Muxaram sanadkii saddexaad wey, sanadkii saddexaad ayay dhacday oo waxa weye dagaalkii Uxud ka hor. Tanna waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam sirdoonadiisii Madiine ayaa waxay u soo sheegeen qabiilka la dhihi jiray reer Bani Thaclaba iyo Muxaarib nimanka la dhihi jiray inay isku soo aruureen, oo uu soo aruuriyey ninkii la dhihi jiray Dacthur bin Alxaarith Almuxaaribiy. Ninkaas ayaa isku soo aruuriyey, wuxuuna doonay oo iskugu soo aruursada labadaas qabiil inuu Madiino weeraro. Madiine haddii la weeraro xaaharoo dambe waa meeshii saldhigii dowladda oo keligeedba la degan yahay.
Yahuudana kula degan oo kaa hoos kacaysa, munaafiqiina kula degan. Markii uu sidaas ku talagalay ayaa nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu diyaarsaday ciidan 450 ah. 450 ciidan ayuu nabigu diyaarsaday oo fardooley iyo lug isku ah intaba. Markaas ayuu nabigu Madiinana wuxuu madax uga sii dhigay oo waali uga sii dhigay Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Nimankiina waa uu aaday. Dhex intuu sii socday waxay qabteen asxaabtu nin la dhihi jiray Jabaar binu Thaclaba ama Jubaar binu Thaclaba nin la yidhaah, waana uu islaamay, Ilaaha ka raali noqda. Bilaaluna nabigu u dhiibo yihi calayhi salaatu wasalaam diinta bar. Asaguna meesha maadaama oo aysan islaamku kala aqoon meeshaas ayuu wadadii tusiyey. Nimankii marka Bani Thaclaba iyo reer Muxaarib waa kala carareen. Markay maqleen ciidanka islaamka soo socda ayay buuraha ku kala carareen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meesha ay deganaayeen uu tegay oo Dhi Amri la dhihi jiray, meel biyalaho Dhi Amr la dhihi jiray. Bishii Safar oo dhan uu nabiga halkaa iskaga nagay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii saddexaad bishii Safar ama bishii wax ku dhow, si islaamka awoodiisa loo arko, uu nabigu halkaa iska degay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii laakiin ciidanka kulmiyo la dhihi jiray Ducthuur bin Alxaarith Almuxaaribi waa islaamay kabacdi, islaamnimadkiisuna waa hagaagsanaaday. Ilaahayna gacantiisa dad badanuu ku soo hanuuniyey isaga laftigiisa. Intaas marka taasna saasay ku dhamatay ghaswadaas Dhi Amar. Meesha waxaa loogu bixiyey ghaswatu Dhi Amar, meesha oo ay ku kulmeen nimankaas ee nabiguna markii dambe inta tagay halka bil joogay ayaa magaceeda la dhihi jiray Dhi Amar. Waxaa ku xigay intaas yahuuddii dagaalkii iyo shartii iyo fidnadii waa jooji diidan. Waxaa ugu daraa nin la dhihi jiray Kacab Alashraf, Kacab bin Alashraf, oo nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, taag loo waayey, si kas inta la yeelay, hogaamiyana ah, fidno kastana soo abaabulo. Ninkaas waa laga daaqi waay, waa laga hoyo, waa laga harsa waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ninkaas uu aada u dhibay ee dagaalkiisa la jahrayo uusa qarsanayn, asaga waxa weye qabiilada Dayi la yihahdo ka soo jeeday, hooyadiisa laakiin waxay ahayd reer Bani Nadiir, yahuudan la yidhaahdo ayay ahayd. Wuxuu ahaa nin oo khani ah oo hodan ah oo qurux badan oo maaragtay dhibkiisana la ogyahay. Ninkaas markii uu islaamka guulihiisii maqlay ayuu aad u oo dagaalkii Beder raggii carab uga le'day maqlay Quraysh, uu aad xasadnimadkiisa u sii bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaai ashraafu alcarab wa muluuku nnaas, wallahi in kaana Muxamedun asaaba haulaai alqowm la batnu lardi khayru min dahriha." War dadkaas le-day oo Beder ku le-da, wuxuu yidhi, waa carab ku ugu madaxsanaa, waa boqoradii dadka. Waxa weeye Maxamed hadduu kuwaas laayay, annaga dhulka hoostiisaaba noo khayr badan u yiri oo korkiisa nooga khayr badan. Waxa weeye markaasuu nabiga cay u soo diray, ya isagoo caya iyo muslimiinta caynaya oo gaaladii ammaanaya oo ku boorinaya dagaal iyo fidno, waxa weeye ayuu soo diray. Intaas kuma sii ekaysan ee waxa weeye wuxuu u yimid ninkii la dhihi jiray Mudalib binu Abi Wadaaca. Markaasuu wuxuu gudagalay asagoo ashcaar iyo gabayo qaadaya oo uu u oynayo nimankii Beder ku le'day, uuna fidno iyo kicinayo, caradooda uu kicinayo. Waxa weye mar kastaba uu dagaal uu hurinayo, dagaal iyo fidno asagoo hurinaya ayuu tegey. Markii uu maaragtay tagay Makana, Abu Sufyaan ayaa wuxuu weydiiyey iyo mushrikiintii: "Addiinunaa axabu ilayka?" Asagaa macnaha la weydiinaya, Kacb bin Ashraf ha la weydiinaya markuu Maka tegay: "Addiinunaa axabu ilayka am diinu Muxamedin wa asxaabihi?" Kacabow, ma waxaad jeceshahay diinteenna mise Muxamed iyo asxaabtiisa diintooda? Markaasuu wuxuu yiri, waxaa kaloo la yidhi: "Wa ayu lfariiqeyni ahdaa?" Labadooda kee ahdaa sabiilan, labadooda kee macnaha hanuunsan oo waddada saxdaa haya? Markaasuu yihi: "Antum ahdaa minhum sabiilan." Adinka ayaa ka hanuunsan waddada saxda, adinka ayaa haya, waa afdal, adinkaana fadli badan. Bal fiiri, Nabi Maxamed iyo kufaaru Quraysh wuxuu leeyahay adinka hanuunsan. Ninkaas marka meel loo dhigaa la waaya. Ilaahay markuu aayadaasu aayad qur'aan uu soo dejiyey, hadalkaas markuu soo yiriyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna biاljibti waالطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila."
Miyaadan arkayna la yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa kitaabkii qeyb ka mida la siiyo, yahuuddii ahlu kitaabka ha ah, oo haddana rumaynaya sanamyadii ya daaquudka rumaynaya, oo leh gaaladii kuwii ahaa ku leh adinkaa ka hanuunsan muuminiinta, adinkaa waddadiinu ka saxsanta. Hadda waa og yihiin ilaa yahuuddii ahlu kitaabku waa og yihiin nabiga iyo asxaabtiisa inay waddo saxahayeen, kitaabyo hore ay ku haystaan, laakiin cadaawadda ayaa u geysay. Cadaawadda ayaa waxay u geysay kufaaru Qurayshon diinba haysan inay yidhahdaan adinkaa hanuunsan. Calaaya kulli xaal, ninkaas markii uu dhibkaa sameeyey oo waxa weye xataa asxaabtii dumarkii asxaabta caayay oo uu dhibay laga adkaysa waayey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaariya maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi: Man likacab ibn alashraf, waryaa ninka Kacab binu Ashraf leeraa naga qabanayo soo dilaya. Ninkaas isagoo joogoo nool waa dembiilo dagaal, waa hogaamiye fidne, nabad iyo laguma wada noolaa karo iyo wada noolaasho ma jirayduu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ninkaas yaa naga qabanaya, fidnoole wey, dembiilo dagaale. Fa inahu aada allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisii uu dhibaye, ninkaas yaa qabanaya. Markaas ayaa waxaa soo booda ninkii la dhihi jiray Maxamed binu Maslama, Allah ka raali noqday, iyo Cabaad binu Bishr iyo Abunaaila. Abunaailana Kacab binul Ashraf uu ku hooyaya ya, oo hooyanimadkaas macnaha maahan inuu la dhashay, laakiin isku naasay nuugeen labadoodu, waa walaalo xagga nuugmada. Iyo Xaarith binu Aws iyo Abu Cabs binu Jabr, nimankaas ayaa soo baxay oo Maxamed binu Maslama uu hogaaminayo, Allah ka raali noqde. Wuxuuna yidhi markii oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saas yidhi, ayaa Maxamed binu Maslama wuxuu yidhi sida Bukhaari ku qoran: "Ana yaa rasuula Allah, atuxibu an aqtula? Rasuulka Ilaah, anaa ninkaas kaa qabanaya, inaan dila miyaad jeceshahay?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, ninkaas haddaan la dilin fitna ma degeysaba." Maxaa yeele bini aadamku inuu horta nabad ku noolaado wey kow, kabacdiya heshiis la saxiixo karaa, kabacdiya la wada noolaa karaa, kabacdiya diin la faafi karaa, kabacdiya dad islaam loogu yeeri karaa. Fitna laakiin ninkaas fitna u istaag. Markaasuu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilah, anigaa soo dilayo, laakiin inaan wax kaa sheega ii fasax si aan u xeelaysto la ii aamino. Haddii kale waxa weeye waa lay ogaanaya, macnaha xoogaa hadal adag ayaan ku dhihi doonaa, ii fasax." Markaasuu nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qul, dheh waxaa rabtid." Maxamed bin Aslam waa tegey, wuxuu u tagay Kacab binu Ashraf. Markaasuu wuxuu ku yihi: "War Kacabow, ina hada arajula qad sa'alanaa sadaqa wa inahu qad cannaana." Kacabow, ninkan leeraa Maxamed oo aan raacnay, waa nabigu ujeeda alayh isalaatu wasalaam, sadaqa iyo zake iyo waxbuuna weydiiyey, waana na dhibay yuu yihi ninkaas. Hadda awal uu yihi: "Rasuulka Ilah, ii fasax, waxaan kaa sheegaya balse la ii aamino." Waana dhibay yuu yihi ninkaas. Kacab ayaa wuxuu yihi marka: "Wallaahi latamallunnahu," macnaha waad ku daali doontaan uu yihi, ku dhibtoo doontaan. Wuxuu yihi Maxamed binu Kacab, Maxamed binu Maslama ayaa wuxuu yihi marka oo ninkii asxaabiga ahaa ee yihi: "Rasuulka Ilah, hadal aan ku dhaho." Fa inaa qad itabacnaah falaa nuxibu an nadaca xataa nandura ilaa ayi shayin yasiiru sha'nu. Waa xadiis Bukhaariya. Niyow, horta ninka waa ku dhibtoona, laakiin waa raacnay uu yiri, waaba rumayno, hadda waa raacnay, mana doonayno inaa aan ka tagno, hore iskaga cararno, ilaa aan ogaano bal arrintiisu meesha ku dhammaato. Ya hadda raacnay ninkaas, waxaan rabnaa inaan ogaano xaaladiisu meesha ku dambayso. Waqad aradnaa an tuslifanaa wasqan oo wasqayni, waxaan rabnaa inaadna abaahisid, bal wax raashina inaadna amaahisid oo noo hormarisidoo oo wasqi, yani intii oo rati la saara iyo yani xoogaa raashin badana wey adig oo wasqayni, inaad raashinkaas intaa la eg dibirar iyo culamada Soomaaliya ku adig waa rati oo yani raashin la saaro dhowr kiish, laba kiish, saddex kiish oo raashina inaadna amaahisid ayaan rabnaa, waa dhibtoonay. Kacab wuxuu yihi: "Nacam, irhanuuni, waa idin amaahinaya, laakiin rahan ii dhiga, ya wax ii rahan dhiga aan ku kalsoonaado." Maxamed bin Maslam wuxuu yihi: "Ayu shayin turiid?" Markaasuu yihi: "Maxaa rabtaa aan ku rahan dhignaa?" Markaasuu yihi: "Irhanuuni nisaa'akum, dumarkiina rahan iisii aan hayste intaad deynka iga keenaysaan." Maxamed bin Maslam wuxuu yihi: "Kayfa narhanuka nisaa'ana wa anta ajmalu carab?"
See dumarkeena kuugu rahan dhigaynana adigoo carab ugu qurux badan, ma nin oo dumar la aggeysa karaata? Markaasuu yidhi farhanunii abnaa'akum, waayaha wiilashiina ii rahan dhiga, aan raashin idin siiye haddaad dhibantihiin. Markaasuu wuxuu yidhi kayfa narhanuka abnaa'anaa fa yusabu axaduhum yuqaalu ruhina biwusqin oo wasqayni, biwasqin oo wasqayni, hada caarun calayna. See kugu rahan dhignaa cilmaheena, hadhow midkood waa lacaynaya, waxaa la leeyahay kan waayaa loo rahan dhigay hal wasqi ama hal laba wasqi oo raashina, taas ceebay nagu noqonaysaa huu yidhi. Walaakin narhanuka la'ma, hubkeennaan kuu rahan dhigaynaa huu yidhi, hubkeenna ayaan kuu rahan dhigaynaa. Hadda nin la yidhi hubkeenaan kuu rahan dhigaynaa waa inuu dadka aaminaa. Wuxuu yidhi nacam, bas waaye, waa ballan qaaday. Waana wuxuu yidhi waqtigaasaana kuu imaanaya. Waa ballameen, habeenkii u ballameen. Maxamed ninka la yidhaha Abunaaila oo Kacab ku walaal ahaa hooyo ahna xagga nuugmada oo isku naas nuugeenna sidoo kaleu ku yidhi. Bas marka waxa weeye markii ay saas yidhaahdeen waxay ku ballameen Kacabna inuusan arrintaas cidna u sheegin, waktina la isku yimaado. Qaryaan la yidhi arrintaa noo qari, waktigaasaan kugu imaanayna. Abunaailo ayaa maaragtay macnaha waa sidoo kale u yidhi hadalla sidoo kale oo wuxuu yidhi niyow ninkan dhibaan kala kulanay, carabtii annaga hadda annaga nagu soo jeestay, annagii asaga waa la isla kaana tuuray, ciyaalkii waa gaajoodan, waa dhibtoonay, nacaawi. Aduu calaa ayi kulli xaal Kacab waa lala heshiiyey. Maxaa yeele nin oo la dili kara maahan, waa in la khayaano la shirqolo ma ahan, waana nin Ilaahay iyo rasuulkiisa kaliya dhibkooda u taagan, islaamkii nabad diiday, nabadoo dhan u diiday, fidnu wadaa. Marka markii oo intaas lagu heshiiyey ayay habeen habeenada ka mid ah oo maaragtay bisha Rabiicul Awal ay ahayd 14 sanadkii saddexaad ayay isu soo raaceen raggii kooxda ahaa aan soo sheegnay. Markaasay soo tageen oo waxa weye nabigu caleyhi salaatu wasalaam soo diray, soo sagootiyey. Nabigu yihi indaliquu cala smi illaah allahuma acinhum, Ilaahay magaciisa ku tagu yihi, Ilaahay u kaalme. Maxaa yeele nin oo bini aadanka dhan maahan islaam kaliya, bini aadanka dhan uusan nabad u ogolayn Kacab bin Ashraf. Waa soo tageen, nabiguna meeshiisuu iskaga laabto ku tukanaya, Ilahay barya inuu nimanka Ilahay xifdiyo. Nimanku waa soo tageen, meel gurigii Kacab binu Ashraf u dhow ayay yimaadeen. Markaasay u dhawaaqeen. Markay u dhawaaqeen oo Abunaaila u dhawaaqo, walaal ku nuugma aha, markaasaa oo noo imow yiri. Markaasaa islaantiisii waxay tiri, markaasuuna guursado waa ku cusbaa, waxay tiri xaggee u socotaa saacaddan? Dhawaqa aan maqlayay tiri, asmacu sawtan kaanahu yaqturu minhu dam, waxaan maqlayaa dhawaq aada moodid in dhiig ka da-ayo, macnaha dadkaas waa dad colaad waday tiri, macaawo dhiiga wadaan, dadku dili rabo wey, xaggee u socotaa? Kacab wuxuu yihi inamaa huwa akhii Maxamed binu Maslama wa radiicii Abu Naaila, waa walaalkii Maxamed binu Maslama iyo kii aniga ila nuugayo Maxamed bin Abu Naaila wey. Ina alkariima low duciya ilaa dacnatin ajaab, ninka wanaagsan haddii loogu yeero xataa dacno iyo isagoo la dili doono xataa wuu ajiibaa. Wuu baxay marka isagoo aada u carafsano, inta wax carfoon iska soo buuxiyo odayga ayuu soo baxay. Marka Abunaailo oo walaalkiisa wuxuu ku yiri saaxiibadiis, wuxuu ku yidhi ninkaas aniga ayaa qabanaya, markii aan qabto waa hayaa aan idi idhaahdo markaas diluu yiri, ka hor ha taabanen bas. Markaasuu madaxiisaan urinaya huu yiri, marka aan uriyo waa si fiican markaan u qabtaan idiin sheegi doonaa, markaas iska celsha bas. Abunaaila Kacab markuu soo baxo israaceen ayuu wuxuu yidhi warniyo caawa caraf badnida. Markaasuu yidhi maxaa u caraf badnaa waayuu yihi, carab gabdhahooda tii ugu udayga iyo carafta badneed, actaru nisaa alcarab ayaa ila joogtee. Markaasuu yidhi ma ii fasaxi kartaa madaxaaga aan uriye? Markaasuu yidhi ha, waa uriye. Waa ka tegay. Markaasuu yidhi cabaar markii socda, warniyo mar kale ii fasax, war caraf badnida. Markaasuu u fasax, markaasuu uriyey markii kale. Mar kale markuu uriyuu si fiican weliba gacanta madaxa ka dhex galshay uu si fiican u qabta dhab yiri. Markaas uu qabtay ayuu yiri haye marka dila ninka. Markaas ayaa asxaabtii ay ninkii qaarajiyeen, laakiin qabashadii ay dilidii ay dilayeen ayaa seefahoodii inta isla dhaafeen Ayaa maaragtay nin ka mida raggii uu meesha ku dhaawacmay, oo waxa weye waxaa asxaabigii la dhihi jiray Alxaaris binu Aws ayaa seefahoodii isla dhaafayeen gaareen oo dhaawac gaareen. Markay ninkii dileen yahuudkaha waa ka tageen Kacab bin Alashraf. Markay tageen oo cabaar sii socdeen ayaa waxay arkeen Xaaris bin Aws inuusan la socon oo dhaawac uu la haray. Markaasay meel dhexe ku sugeen. Markay ku sugeenna waa ay sugeen, wuu ka daba yimid, waa ay qaateen. Ilaahay rasuulkiisa ayay u tageen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu uu takbiirsado, wuxuu yidhi: "Aflaxat ilwujuuh", wejiyaalkan waa liibaaneen uu yidhi. Maxaa yeele nin Ilaahay iyo rasuulkiisa cadow ku ah, bal bini aadamka dhan cadow ku ahoo nabadba diiday ayay soo qabteen. Markaasay yidhahaan: "Wawajhaka yaa rasuul Allah", adiga wejigaaguna waa liibaanay rasuulka Ilaahay, waana kaas ninkii madaxiisii. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa ku tufayba asxaabiga Xaaris bin Aws ee dhaawacu soo gaaray. Mar dambana dhibaato dambe ma uusan arkin. Yahuuddii marka meeshaas joogtay markay arkeen in Kacab ninka leeraa laga takhalusay, Kacab bin Ashraf, dhaqdhaqaaqii iyo fidnadii iyo edabdaradii waa joojiyeen, waa xasileen, ayaan ayaa laga nastay. Laakiin intaas kuma sii ekaan, dhibkoodu waa uu sii socon doonaa. Waa insha Allahu tacala casharkeena dambe ayaan kusii faahfaahi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.